Dhibaatada jirta ayaa waxaa ka mid ah in dadka Oromada iyo Itoobiyaanka ay iska soo galaan dalka oo iska joogaan sidii inay dalkoodii uu yahay. Dal haddaadan u dhalan, waa inaad ku joogtaa sharci degenaansho inaad ku joogtid iyo inaad fasax oo fiisa aad u wadatid waqti koobana ayaad waddan aadan lahayn ku joogi kartaa. Marka wax in la isweydiiyo ah waxay tahay, dadkan iska soo gelaya oo Oromada iyo dad kaleba leh oo dalka inay sidii inay leeyihiin isaga soo gelaya oo uga shaqaysanaya ama jaajuusnimada iyo warbixinta dhiibaya oo waxay yihiin aan la garanaynin, ma Soomaaliya? Yaa u oggolaaday? Yaa fasax u siiyey inay dalka joogaan ama dalka ka ganacsadaan ama waxay rabaan sameeyaan? Hadda afkiibay barteen, haddana edab darrayba keeneenoo waa inay dagaalaan iyo dalka annagaale iyo inay sheegtaan oo baddii isku sawiraan, dhahaan annagaale dhulkan, annagaa iska leh, annagaana yeela doona. Waan hurdaynaa. Waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay kacaan oo waxaan sharci laga soo saaro. Waa idin salaam.